Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa salaadii Jimcaha kadib waxa uu shacab fara badan oo kula hadlay magaalada Boosaaso. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxa uu maanta masaajidka Alrawda ee magaalada Boosaaso kula tukaday boqolaal shacab ah, islamarkaasna waxa uu wadigii halista ay leeyahay qaadka, isagoona bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnaa masaajidka ugu baaqay inay u istaagaan siday ula dagaalami lahaayeen qaadka. Abuukar Cawaale oo dhowaanahanba oolaha qaadka ka waday deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, ayaa inuu qaadku yahay halista koowaad ee shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jira loola dagaalamo. Abuukar Cawaale arrimahaas ka hadlaya ayaa yidhi:
Mas-uuliyad wadareed baana saaran munkurkaas la reebayo inaan hal mar ku dhaqaaqno. Awoodda shacabka yaan la dhayalsan. Kelmaddaas dhowr mar baan ku celiyo aan goobadan ka istaagay. Ragga waaweyn oo qaadka cuna ha loo nasteexeeyo, ha lala taliyo, laakiin xaqiiqatan hangool laba ganood lah lagu qabto. Day wax diid maqli waayaan, yaan gabar la siin, yaan shaqo la siin, yaan la soo dhowayn. Waxa la takoorayana iyaga ma aha, laakiin waa takoorid dantoodu ku jirto. Ha loo caddeeya nimankan, ninkaani wuxuu tafta ku wata. Haddana Ilaahay baaba ceebtoodii cirhi laacday ka dhigo. Bahal intaas leeg bay wataan. Hadda haddaad masaajidka, waagii hore bahalka halkaasa lagu qarsan jiray, hadda meelay geliyaan ma laha. Bahal dheer leeg buu wataa. Marka markaad arkaysaan, markaad ag maraysaan, bilaahi calaykum, waxba ha ka xishoonnina. Waxaa ku filan nin dhallinyaraayoo salaad casar soo tukaday, oday akhyaar oo salaad casar soo tukaday oo nuuraya, oo inta ag mara keliya meelaha waqada ku dhaha: "Asalaamu calaykum walaal, Allah ku soo hanuuniye." Intaas keliya ku filan. Bahalka anaa cuni jiray weydiiye. Waa maskax weerar. Qofku qaac buu odhanayaa. Haddii lagu celiyo oo maalin walba lacag oo caado laga dhigtana, waa suulayaan raggu. Awoodda shacabka iyaan la dhayalsan. Maxaan hadda wadnaa weeye? Marka hadda ololahaas waxyaalahaan isleenaha waxbaa lagu bedelayaa. Boosaaso maaqa inaad ku aragteen nin weyn, tabeelayaasha waaweyn oo ragga musharaxiintaa saartaan, nin weyn afka kala hayo oo qofku sawirka markuu arko isagaaba argagaxayaba. Soomaalidu waxay dhahdaa nin weyn, halkaas laftigeeda tusaalaa ku jira. Soomaalidu waxay dhahdaa nin weyn ah lama dhaho afkaaga aan tiriye. Laakiin sawirka aad halkaas ku aragteen iyo kuwa hadda la surayo waa nin qaad cuna oo afkiisa naga ijaartay. Nin odayaa laga hayaa bahashu intaan naqaanay waa isla soo dhaaftay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ducadiinnu waa muhim, Ilaahay ha noo aqbalo, laakiin rag ila shaqeeyaan u baahnahay. Masjidka Rowda kow ka yahay oo aan isugu tagno oo aan bahalkaas loo kala harin. Waana reebi karnaa. Yaan la dhayalsan, yaan la dhayalsan, yaan la dhayalsan awoodda qofka yaan inta ka go'day. Hal tusaalaaan idiin siinaya, kelmaddaasaan kusoo gabagabaynaya. Ninkii odagaa halkaan inuu maanta fadhiyaa laga yaaba. Sheeko dhaboo dhacday wey. Iskuul waxaan ka istaagay iskuullada magaaladan Boosaasaa. Carruur baan la hadlayay, carruurtii baan farriin u dhiibay. Waxaan idhi: "Aabbihiin hadduu qaadka cuno, ha ku odhanina aabbo waa xun yahay, aabbo waa kan, aabbo waa sida, ha odhanina. Markaad aragtaan aabbihiinoo qaad cunaya, biyo qabow u keenaa, tarmuuska shaaha u keen, cagaha u duugduug, aabba macaan, maxaan kaloo kuu qabtaa?" Markaad raxmaddiisa hanatid oo aad attentionkiisa soo jiidatid. Weliba hawshaas gabdhahaan u diray. Waxaan idhi: "Waxaad ku dhahdaan aabbow nin dhakhtaraa noo yimid oo Ingiriiska ka yimid oo bahalkan qaadka bala ku ah. Wuxuu yidhi qaadka waxaa laga qaadaa kidney failure, heart attack buu keenaa, blood pressure buu furaa, wuxuu keenaa qabsinadu inay xirmaan, wuxuu keenaa stroke, aakhirkana waa loo dhintaa. Aabbow agoon ha iga dhigani, aabbow waa ku baryaa, agoon ha iga dhigani, bahalkan iska da." Gabadha ninkii gabadhii sidii bay u jishay. 800 oo arday bay ahayd, laakiin hal gabar oo ka mid aan tusaale u soo qaadanaya oo sideedii u jishay sheekadu siday ahayd. Ninkii meeshiibu ku saxday, wuu ooyey. Gabadhiisiibu inta qabsado kor u qaatay buu yidhi: "Aabbe, Ilaah bay igala tahay, maanta igu dambaysa." Alxamdu lilah. Waxay ahayd 8 bilood ka hor bay ahayd safarkaygii hore. Maanta masaajidku nala fadhiyaa, qaadna shaqo kuma laha. Marka waxaan idinka tusaynayaa awoodda shacabku waa intaas. Culammadu hadday galaan, muxaadarooyinka la badiyo, dagaalkaas ha la isugu tago. Waxaan mar kale uga mahad celinayaa mu'asasada iyo masaajidka Arowda kelmaddan joogtaynta iyo soo.
Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable, Boosaaso.